Barnaamij loogu magacdaray bandhigga wax soo saarka beeraleyda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waryahayaga Xamdi Dhool ayaa ka waramaysa.
Kani waa bandhigga maalgashiga ganacsiga Hirshabelle geel ay garwadeenka ka tahay. Kooxo kooxo ah ayaa loo soo bandhigay qaybo ka mid ah dalagyada ka baxa Hirshabelle. Gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanka Hirshabelle, wasiiro, xildhibaano iyo xubno ka socday daneeyayaasha ganacsiga Hirshabelle ayaa mid mid u dul istaagay kooxihii bandhigga sameynayay. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa ka yidhi bandhigga suuqan.
Waxaan rabnaa intaasna aga faa'iidaysanaa inta fadhiso in ay wasaaradda iska soo xaadiriyaan oo iska soo diiwaangeliyaan, sidii annaga iyo ayaga ay wada shaqeyn buuxda naga dhex mari lahayd oo caalamka dadka uga shaqay lahayd. Intaasna waxaa iga tahay iidana ogeysiis.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhiirigelisay beeraleyda una sheegtay in ay noqdaan kuwo iska kaashada horumarinta beeraha.
Waxaan joognaa Jowhar. Bariiska ka baxa Jowhar waa ognaha, sanadkan bariis badanaa ka baxay, sanadkii horena bariis badanaa ka baxay. Waxaan rabnaa inaan gobollada kale u iibgeyno si ay u sii waarto oo ay bariiskeennu u gadmo oo aan isaga dhaafno midkaan la soo huuriyey oo nalooga keenay dalalka shisheeye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdi Xuseen Geedi ayaa tilmaamay habka la isaga kaashan karo suuq u helidda ganacsiga wax soo saarka beeraha Hirshabelle.
Dal kastana waxaa soo nooleeyo oo horumariyo dadkiisa, laakiin dad kale haddii laga sugo, bini aadamka laga sugo, horumar weligaa gaari maysid. Gacan hoostiina waa laga fiican yahay. Ilaahay dhulkeenna wuxuu noogu sameeyey dhul beereed, dhul xoola ay ku dhaqmaan, baddaas dhirirka badan, intaasoo khayraadaan haysanaa. Haddana adduunka markii qofkii dhibaato ku tahay wuxuu yidhahdaa beesha caalamka uu leeyahay. Taas horta hala iska daayo, beesha caalamka la joojiyo. Dalkeenna isku talagalno, khayraad badan buu leeyahay, beerahaan ka faa'iidaysanno, waxaa la soo saaro keliyadii bacaadfuuri hala bixiyo, webiga laftigiisii bacaadfuuri hala bixiyo, markii jilaal gaaro oo biyaha yaraadaan ha laga shaqeeyo. Dadkana ha u jeesto inuu wax soo saar sameeyo. Haddii sidaa la sameeyo horumar baan gaaraynaa.
Xildhibaan Sakariye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa bandhiggan ayaa ka sheekeeyey sida ay ugu wanaagsan tahay carrada Jowhar wax soo saarka beeraha.
Beer baan Maandheere meel duura niman iga siiya reer Maandheere ah, 10 sambal baan qaado min hal kiilaa ciida. Jaamacaddaan dhiganayay baan geeyey, waa baaray, class 1 bay noqotay. Ciiduhu waxay kala leeyihiin lebelo. Levelka koowaad ama heerka koowaad ee ciidda ayay xagga wax soo saarka noqotay Jowhar. Marka nicmadaas, informationkaas horta inaan idiin sheego waa rabay. Nicmadaas Jowhar baa haysata. Waxaa laga yaabaa meelaha kaloo dalka inay class 2 iyo class 3 iyo noqdaan. Waa muxuu ahaa heavy clay, dhoobo culus weeye oo ah class 1, waxaan ka bixin karin ma jiraan.
Bandhigani ayaa noqonaya kii ugu horeeya ee noocan ah ee lagu soo bandhigo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.